Ardayga kaalinta koowaad ka galay ardaydii ku tartamaysay 20-ka jus tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee deegaanka Soomaalida, waxaan u yeedhaynaa ardaygaasi. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Cabdi. Wuxuu ka socdaa gobolka Faafan, magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka. Natiijada waa 97.3. Wuxuu galay ardaygaasi kaalinta koowaad ee 20-ka jus. Wuxuu ku guulaystay abaalmarin adduun oo dhan 200,000 oo bir. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Soo dheereeya, soo dheereey. Axmed Ismaaciil Cabdi waa gobolka Faafan, magaalada Jigjiga. Natiijada 97.3. Kaalinta koowaad ayuu ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ardaydii ku tartamaysay 20-ka jus. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah.
Magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, afartii maalmood ee ugu dambeysay waxaa ka socday tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen arday ka kala socotay 11-ka gobol iyo xarunta Qoloji, waxaana lagu qabtay masaajidka jaamica ah ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa garabkayga jooga mid ka mid ah ardaydii ku tartamaysay 20-ka jus, wuxuuna ka mid noqday ardaygii ugu horreeyey ama kaalinta koowaad gala ardayda ku tartamaysay 20-ka jus ee ka kala socotay 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida iyo xarunta Qoloji. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan isaga microphone ku dhiibo. Soo dhawow. Magacaaga oo saddexaan nala wadaag.
Axmed Ismaaciil Cabdi.
Maxaad ku tartamaysay? Macadkeed ka socotay?
Markiis ula taqaan. Markiis.
Maxaad ku tartamaysay?
20-ka jus.
20-ka jus. Macadkeed ka socotay ama markiskeed ka socotay ama gobolkeed, degmadeed ka socotay?
Markiskan ka socday waxaweyaan Markiis ul Itqaan. Gobolkan ka socdayna waa gobolka Faafan.
Sax waaye. Maxaa ku suurageliyey in aad ka mid noqoto ardayda ku tartamaysa 20-ka jus, weliba kaalinta koowaadna aad ka gasho?
Ilaahay baa suura.
Ilaahay ka sokow, maxaad ku mutaysatay baad is leedahay?
Dadaal macallimiinta.
Waaye. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagtid su'aalihii lagu weydiiyey haddii aad garanaysid laba ama saddex.
Su-aasha koowaad waxay ahayd suuratu Ibraahim tu'ti ukulaha.
Bal noo aqri aayaddaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Su'aasha labaad.
Su'aasha lixaad suuratu Shucaraa bogeeda koowaad. وإذ نادى ربك موسى.
Waayahay, nala wadaag.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Waaye. Su'aasha saddexaad.
سورة الرحمن، سورة الرحمن bogeeda labaad. يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Axmed Ismaaciil Cabdi waxa uu ka mid ahaa ardaygii, wuxuu ahaa ardaygii kaalinta koowaad u galay ardaydii ku tartamaysay 20-ka jus ee ka kala socotay 11-ka gobol iyo xarunta Qoloji. Waxa uu ku guulaystay bay ahayd abaalmarin adduun oo dhan 200,000 oo bir oo Itoobiyana. Haatan waxaa garabkayga taagan macalinkiisii ama maamulihiisii macadka uu ka soo baxay ee uu matalayey. Waxaa xusid mudan oo mar labaad aan idinku celinayaa inuu ka socday macadka Itqaan oo ku yaala magaalada Jigjiga, gobolka Faafanna uu matalayay. Ustaad, soo dhowow. Magacaaga saddexaan marka hore noogu bilow.
Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan Jire.
Sheekh Yuusuf, soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad noga warbixisid sidaad lagu soo xulay marka horeysay ardaygan lagu keenay ee uu kusoo gaadhay tartanka heer deegaan ilaa iyo heer degmo intuu soo maray.
Alxamdulilah, horta awalan Ilaahay baa mahad iska leh, asagaa iska leh waxaa runtii ahaysiiyey, fadligiisana weeyaan marka koowaad. Marka labaad, ardaygu markiiskaas buu ka mid ahaa, alxamdulilah. Marka hore qur-aanku dhameeyey, kabacdi tasxiixi buu hadda wadaa. Falilaahi alxamdu, wuxuu kusoo guulaystay kaalinta koowaad ee councilka. Mar labaad wuxuu kusoo guulaystay kaalinta koowaad ee gobolka Faafan. Mar saddexaad wuxuu hadda uu ku guulaystay maanta kaalinta koowaad ee heer deegaan. Marka runtii ka Markazul Itqaan ahaan maanta aad baan u faraxsannahay, waana u hambalyeynaa dhammaanna gobolka iyo heer deegaanba waan u hambalyeynaa kaalintaas aan u soo hoynay, insha Allahu tacaala.
Ma jiraa macadka Itqaan intuu jiray muddadii isaga ka horreysay wax arday kaalmo ka gashay oo kale?
Way jiraan. Sanadkii hore waan ka qayb gallay, kaalmaha labaad baan gallay, 30-ka iyo 20-ka kaalinta labaad baan ka gallay.
Aad baad mahadsan tahay, ustaad. Bal maxaad dareemaysaan, shucuurta aad dareemaysaan ka maamul ahaan iyo ka macalimiin ahaan iyo ka arday ahaanba, adoo intaba ku hadlaya afka ardayda, afkii macalimiinta iyo afkii maamulkaba adigoo ku hadlaya, bal dareenkiina ku aadan in ardaydiina ka mid a uu kaalinta koowaad u galo 20-ka jus ardaydii ku tartamaysay?
Marka koowaad runtii shucuurta annada aad bay u sarreysaa oo dareenka annagu maasha Allah farxad badan baan dareemaynaa. Kitaabka Ilaahay in lagu tartamo oo gaar ahaan ardada annada ay ku tartanto oon ka qayb qaadano oon kaalinta koowaad aan galno, runtii farxado weyn bay noo tahay. Haddanana macallimiinta juhdigoodii inay arkaan waalidiinta iyo bulshadaba, runtii farxad gaaray noo tahay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan u mahad celinayaa ardayga kaalinta koowaad ka galay 20-ka jus iyo sidoo kale ustaadkiisa oo garabkayga taagan. Shukran jaziilan ayaan leeyahay. Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka idin saaro, ka akhriya ka adduunba. Shukran lakum.